Aqoonto dadku ka aflaxaanu daabaca tacliintaale.
Dalaga iyo beeraha kan yaambada u taabto dhaqaalaha.
Waxaa igu kalifay inaan xilka Koonfur Galbeed aan u istaago talo iiga timid xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo waayo aragga iyo aqoon-yahanada reer Koonfur Galbeed oo igu dhiirigeliyey inaan ahay maanta ninkii mushkiladan Koonfur Galbeed, maadaama isbedel uu yimid, ka saari lahaa inaan ahay. Albaabka siyaasadeyda qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah amniga, cadaaladda, horumarinta dhaqaalaha, arrimaha bulshada, xasiloonida siyaasadda, dib u heshiisiinta reer Koonfur Galbeed. Amniga waxaa iiga qorshaysan inaan gobolada Koonfur Galbeed, Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool intaba amnigooda guud aan ka shaqeeyo, aynan suurto gelino hadduu Ilaah yidhaaho in dadka reer Koonfur Galbeed ay ku noolaadaan amni ay ku faani karaan. Jidadkan xiran yaan kow priority-ga noo inaan furno. Shacabka reer Koonfur Galbeed meel kastay joogaan, dal iyo dibadba, waxaan usoo jeedinayaa in maanta ay tahay maalin taariikhi ah, inay maanta ay u tahay sharaf iyo wax lagu faano 15 qof oo musharaxiin oo reer Koonfur Galbeed inay tartamayaan. Waxaan ugu baaqayaa inay aqbalaan natiijada ka soo baxdo doorashadaas baarlamaanka Koonfur Galbeed, ciddii ay doortaan 17-ka bishan insha Allahu, ayna ka shaqeeyaan say ula shaqeyn lahaayeen nabadooda, dowladnimadooda iyo horumarkooda ay u istaagaan. Xildhibaanada Koonfur Galbeed waxaan aaminsanahay inay yihiin xildhibaanada ugu fiican maamul goboleedyada, maxaa yeelay waxa ay kusoo shaqeeyeen duruufo adag. Waxay hogaal u yihiin oy aada iyo aada ula socdaan dadkooda iyo deegaanada ay ka yimaadeen iyo reer Koonfur Galbeed maanta waxay ku sugan yihiin iyo dadka ay matalayeen. Waxaan kula talin lahaa xildhibaanada Koonfur Galbeed maanta inay ka fikiraan mustaqbalka berrito. Ayaguu gacantooda ku jiraa, ayagaa mas-uul ka ah maanta dadka reer Koonfur Galbeed isbeddelkooda. Ayagaa laga rabaa inay mustaqbalkii berri u fikiraan si dowladnimo leh oo nabadgelyo leh oo sharaf leh oo aanan ummaddan iyo dalkan iyo dadkan anfacayso inay ka fikiraan, ay u codeeyaan oo ay fiiriyaan musharaxiinta dhan, kadibna ay u codeeyaan cidda ay isleeyihiin maanta mushkiladda Koonfur Galbeed haysata ninkii ka saari lahaa waa ninkan. Ayagoo fiirinaya maanta duruufta ay Koonfur Galbeed ku jirto, ayagoo fiirinaya dowladnimada, ayagoo fiirinaya xaquuqda iyo waajibaadka saaran intaba, waxaan kula talin lahaa inay maanta ka fikiraan mustaqbalka berrito.
Danyarta u adeega daadihii iyo maatada iimaankiisu deeqaale.